Hamogaano, ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking, ha ka maqnaan scrub gacmaha, lugaha iyo wejiga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta maxaan inoogu hayaa? Madiibad. Maxaan inoogu shubi doonaa kafee. Scrub baa la sameynayaa lugaha iyo gacmaha ah. Maxaan halkan inoogu hayaa? Malqacad iyo bar sonkor ah. Halkan maxaan inoogu hayaa? Qorfe. Inaba caadi maaha baan kugu uri, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Saxaabey reer Marwa Beauty and Cooking, waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Halkan waxaan inoogu hayaa, qof waliba oo garanayaa, baking powder ama baking soda. Ay dukaan ayuu yaalaa, waad aragtaa. Waa lagu cadayan karaa, waxbaa lagu nadiifin karaa, khudraddaa lagu maydhan karaa. Qof kastaa waa yaqaanaa baan u malaynayaa. Malqacad baking sodana waan inoogu dari, malqacadaas ayaan ku dari doonaa, waa baking soda. Saxaabay, waxaan ku walaaqi ku dari doonaa 2 malqacadood oo olyoliifa. Olyoliifada kama badin doono insha Allah, iyo wixii kale aan kusii dari doono. Wada socod wanaagsan saxaabay. Waad ila aragtaan malqacadii koobaad, tii labaadna waad ila aragtaan. Bacdal intaas halkan waxaa ii yaala waa gel douche reinigen douche, bahalka korka lagu maydho, weliba caruurta loogu maydho, inta badan caruurta iskale. Waad aragtaan, jidhka qalalan ee bilaa saliida iyo ka qoyan labadaba wuu anfacayaa. Kaas ayaan ku shuban doonaa. Bacdalkaas waad ila arki doontaan, wax yaroon badnayn baan isna ku shubayaa. Asxaabta reer Marwa Beauty Cooking, waxaan leeyahay hay moogaanina Marwa Beauty. Subscribe-ta iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Asxaabay, aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin garab istaagiina iyo halka ay soo gaadhsiiseen. Waxaan idin leeyahay shukran, shukran, 100 jeer mahadsanidin. Waan idin mahadcelintiina kama daali doono. Hore iisii wada baan idin leeyahay, hore isu sii raacno, meel sare aan wada gaadhno. Ha raadsanin waxaan garanaynin, jidhkaaga ha ku xidhxidhin, intaa isku dhaq, adaa arki doona. Wax yar ila tijaabi. Saxaabay, gamcahaygii waad aragtaan, sidaas ayaanu soo mariyey. 5 daqiiqo ayaan ku joogi doonaa haddii Allahu idmo. Tii kalena waa tanaa, waan israaci doonaa. Meesha aan ku dhaqayo ayaa i raaci doontaan, waa arki doontaan bacdal 5 daqiiqo say soo bixi doonta haddii Allahu idmo. Wataa quraaradaydii hore waan soo xashay, way iga dhamaatay insha Allah bidmillaahi kariim. Halkan ayaan ku shuban doonaa, sidaa aragtaan halkaas ayuu iigu jiraa. Waqti kasta oo aan aadayo maydhasho, halkaas cagaha, gamcaha, markaad kijada ka nasato ee aanad waxba qabsanaynin, saacadaas ayaad ku nadiifsanaysaa gamcaha. Casarkii aad iska fadhidad, casaryaha yar cabayso, aad adigii caruurtaada tihiin, aad gamcaha jag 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 kaga siin doontaa. Wax hawla maaha, wax qarashla maaha. Waa gurigaaga ma ku yaalan. Waxaad jeceshaad ku darsan kartaa: huruud baad ku darsan kartaa, qasil baad ku darsan kartaa, xinaad ku darsan kartaa, dacar baad ku darsan kartaa, wax aliin baad ku darsan kartaa. Anigu laakiin intaas ayaan isku darsaday. Marna saabuun ayaan xoqdaa ku darsadaa, mar waa ulmardi baan ku darsadaa, laakiin galabta intaas ayay ka shidan tahay. Hablo badan ayaa isoo weydiiyey, igu yidhi wax fudud ayaan rabnaa oo badan aanaan isku dardarin. Saxaabey, ha ka maqnaan oo ha mooga. Saxaabey, waa taas. Waxaynu nimi laafaboogi. Gacmihii hadda ayaan dhaqayaa. Sida aan u dhaqo, biyo kuma dhaqayo waxba, waxaan ku dhaqi doonaa biyahaas iyo marada korka lagu dhaqdo, liifkaas ayaan ku dhaqayaa. Saabuun ma marin doono insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabtayda aan aadka u jeclahay. Bacdal 5 daqiiqo waad aragtaan gacantaydii sida ay u dhalaalayso. Ma qallajin, waan qallajin doonaa. Isla socod.
Bacdal 5 daqiiqo gacantii waad aragtaan, saxaabey, sida ay soo baxday. Gacanteennii marka aan soo maydhay, waad ila aragtaan sida ay u dhalaalayso ee ay u qurux badan tahay. Halkaa waa nabar hore oo madow oo igu yaalay, saxaabe. Insha Allah sidaas ayaan ku wada socon doonaa. Waad aragtaan, ma laha farahu halkaas. Qofkii dhowr jeer isticmaala ee fanaxyadaasi madow yihiin way ka go-ayaan. Weliba sida hablaha dawooyinka isticmaala, ha moogaan oo ha ka maqnaa.